Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda duleedka degmada Jamaame ee koonfurta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii ciidamada Jubbaland ay qaadeen duulaan xooggan oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa sheegaya in khasaare xooggan uu labada dhinac soo kala gaaray, inkasta oo weli aan lahayn tiro rasmi ah. Sidoo kale, waxaa jira duqeymo la sheegay inay iska kaashanayeen ciidamada Commandos-ka Danab iyo Mareykanka oo qayb ka ah dagaalka socda. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii u dambeeyay waday diyaargarow ciidan oo lagu beegsanayo saldhigga Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan agagaarka degmada Jamaame, halkaas oo kooxdaasi muddooyinkii dambe ka abaabuleysay weeraro ka dhan ah ciidamada. Dhawaan ayay ahayd markii howlgallo ballaaran oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose lagu dilay ku dhawaad 30 xubnood oo ka mid ahaa xubnihii khawaarijta ee ka firxaday deegaanka Qudha ee gobolkaasi. Dowladda Federaalka ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaallada lagu xaqiijinayo amniga, laguna ciribtirayo haraadiga khawaarijta, si looga hortago in mar kale ay weerar ka fuliyaan halkaasi. Dagaalka Qudha ayaa noqday mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ay la kulmeen xubnaha Al-Shabaab, maadaama laga laayay maleeshiyaad badan, lagana dhaawacay kuwo kale, iyadoo xubno kale iyo hub la qabtay.